Maradona takes it round Hoddle like he's a statue in Trafalgar Square. Goes for the 1-2 with Steve Hodge. Shirted flaps and Maradona knocks it into the empty net.
Now, is it control with the hand? I think Paul McShane should have dealt with it, George.
Markii fiidiyowga caawiya garsooraha ee VAR loo yaqaano lagu soo kordhiyey kubadda cagta, waxaa loo sameeyey in lagu badbaadiyo ciyaaraha kubadda cagta, inuu meesha ka saaro khaladaadkii aadanaha, inuu cadaalad u keeno kubadda cagta iyo in la hubiyo in kulammada waaweyn aan lagu go'aamin khaladaad dhacay dartood. Laakiin hadda haddii aan dib u eegno dhowr sane kadib, taageerayaasha adduunka oo dhani weli waa ay caraysan yihiin. Ciyaaruhu waxay u muuqdaan kuwo gaabisa. Goolasha laba jeer ayaa loo dabaaldegaa. Khilaafkiina meesha kama bixin ee keliya wuxuu isu beddelay qaab kale. Haddaba VAR miyay hagaajisay kubadda cagta mise si tartiib tartiiba ayay u dilaysaa xamaasaddii kubadda cagta lagu jeclaa? Garsoorayaashu mar walba waxay la kulmaan cadaadis. Bal aan fiirinna dhacdooyinkii muranka abuuray ee ugu caansanaa. Tani waa gacantii Maradona uu ku reebay Ingiriiska. Kanina waa goolkii Frank Lampard laga diiday 2010-kii. Tanina waa gacantii uu ku taabtay kubadda Thierry Henry kulan uu la ciyaarayay Ireland. Dhacdooyinkaasi waxay kiciyeen cara caalamiya, waxayna FIFA ku qasabtay in la keeno xalka kama dambayska ah. Waxayna yidhaahdeen kubadda cagtu waxay u baahan tahay tiknolojiyad badbaadisa. Ciyaaraha kale sida tayniska, krikitka iyo rugbiga xilli horeba waxay ku guulaysteen inay adeegsadaan muuqaalka dib loo daawado. Sidaa darteedna 2018 VAR ayaa si rasmiya loogu soo bandhigay koobka adduunka, waxaana si degdega loogu faafiyey horyaallada waaweyn ee qaaradda Yurub iyo qaybo badan oo ka mid ah dunida. Ballanqaadkuna wuxuu ahaa mid sahlan, khaladaadka oo la yareeyey iyo cadaalad badan oo la helay. Mid ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn kubadda cagtu waa wakhtiga. Kubadda cagtu waa ciyaar qurux badan, waxay ku dhisan tahay xamaasad iyo laxan. Taageerayaashuna waxay u nool yihiin qurxinta wakhtiyada lama filaanka ah. Waa marka ay kubaddu shabaqa gasho, marka dhowr baas lagu abuuro gool qurux badan, markaasna waxaa dhaca ilbiriqsiyo cajiiba oo garoonka dhexdiisa ah. Laakiin hadda gool kaste waxaa daba socota daqiiqada sugitaana. Taageerayaashu waxay sugayaan offside, qaladyo dhacay intii weerarka la abuurayey, ama taabasho gacan ah oo aan cidina arkayn wakhtigeedii. Ka warran haddii aad joogto garoonka, waad dabaaldegaysaa si xamaasad leh, dabadeedna waa inaad istaagtaa oo sugtaa natiijada. Mararka qaarkood waxay qaadataa 2, 3 iyo xitaa 4 daqiiqo si loo ogaado goolkaasi in la aqbalay ama la diiday. Tanina waxay dilaysaa dareenka iyo xamaasadda ciyaarta. Taageerayaashu waxay ku sifeeyeen midaan xamaasad lahayn oo la sii qorsheeyey, waxayna guud ahaan u arkaan mid ka dhigaysa kubadda cagta mid caajisa. Isticmaalka ugu muranka badan ee VAR-tu waxa ay timaadaa xilliga offside-ka. Tiknolojiyaddu waxay adeegsataa oo sawirtaa xariiqimo aad u yaryar oo shaashadda ka muuqda. Mararka qaarkoodna gool ayaa la diidayaa sababtoo ah suxul ama suul weeraryahanka ah ayaa offside galay 1 sentimitir oo keliya. Dabcan farsamo ahaan waa sax, balse dhab ahaantii waa mid dhaawacaysa xamaasadda kubadda cagta. Halyeeyo sida Arsene Wenger iyo Gary Lineker waxay ku doodayaan in go'aannadaasi ay yihiin kuwo aan macquul ahayn.
Why are we trying to stop goals?
Maxay u joojinayaan goolasha? Maxay u dilayaan ciyaarta? Taageerayaashu waxay rabaan inay arkaan goolal. Waxay rabaan inay ciyaarta ku raaxaystaan. Ma ahan in la arko dabaaldegyo la diiday sababa la xidhiira suul dheer iyo kab weyn oo ciyaaryahan xidhan yahay. Halkii ay doodaha yarayn lahaayeen, VAR iyo xilliyada offside-ku waxay abuureen caro iyo muran ka badan sidii hore. Tiknolojiyadda VAR waxaa loo sameeyey in lagu soo afjaro doodaha, balse kubadda cagtu waa mid ay ka buuxaan go'aanno ku salaysan aragti iyo fasiraado qofba uu si u arko. Tusaale ahaan, gacan ayaa lagu taabtay kubad, rigoore ayaa la dhigay ama kaarka roosada ayaa la bixiyey. Dhammaantood waa arrimo uu qofba si gaara u arko. Xitaa iyadoo la haysta kaamirado badan oo angallo kala duwan kaa tusaya, garsoorayaashu haddana waa ay ku kala duwan yihiin sida ay u turjumayaan dhacdooyinkaasi. Garsoore waxa uu arkaa inay dhacdadaasi tahay kaarka roosada, mid kalena waxa uu arkaa inay jaallo tahay. Mid kalena waxa uu yidhaahdaa tani waa ciyaaraha dadka waaweyn, sidaa darteed waa inay ciyaartu sii socotaa. Taasina waa halka ay dhibtu ka jirto. Waxaa kaloo iyaduna tusaale ah, waxay u muuqataa inay tahay kubad gacan lagu taabtay, laakiin garsoore ayaa u arka inay tani tahay mid kama ah. Taageerayaashu waa ay qaylinayaan, haddii taasi ay rigooro tahay maanta, maxaysan rigooro u ahayn toddobaadkii hore? Ama haddii taasi ay kaar casaana tahay, maxaa ciyaaryahankii kale ee sidan sameeyey roose loo siin waayey? Runtu waxa ay tahay tiknolojiyaddu ma hagaajin karto khaladaadka bini'aadamka ee isbedbeddelaya. Waxay keliya doodihii u wareejisay garsooraha garoonka dhexdiisa ku jira ilaa iyo kuwa fadhiya qolka VAR-ta. Midda kale oo dhibaatada ahi iyaduna waa dhinaca isgaadhsiinta. Marka uu garsoore keligiisii ciyaarta maamulayo oo uu go'aan ka gaaro, waxa uu yidhaahdaa waa mid kama dambaysta. Haddii aad dooddo ama haddii aad wax sheegto, macno ma soo kordhinayso oo go'aanka garsooruhu waa mid kama dambaysa. Waa sidii ay markii hore ahaan jirtay. Laakiin hadda marka ay timaaddo VAR, taasi waxay la micno tahay in garsooruhu uu fiirin karo shaashadda oo uu la hadli karo garsoorayaasha kale ee qolka fadhiya, dabadeedna uu go'aan gaari karo. Laakiin weli waxaad haysataa garoon ay taageerayaal ka buuxaan, tababarayaal joogaan, kuwaas oo leh bal sug.
Go'aankaas ayuu qaatay, garsooruhu muxuu arkay, ma xanuunsan yahay, maxaa ka qaldan? Dabcan waa jahwareer. La'aanta isgaarsiinta lagu wada xidhiiro ee garsooraha iyo kuwa VAR-ta fadhiya waxay dhalisaa mala'awaal, tuhunno badan iyo taageerayaal badan oo aaminsan in VAR lafteedu ay tahay mid eex ku salaysan ama mararka qaarkoodba u janjeerta dhinaca kooxaha waaweyn, islamarkaana uu saameeyo cadaadis dibadda ka imaanaya, haddii run tahay ama aysan ahaynba. Kubadda cagtu had iyo jeer waxay ku dhisnaan jirtay dareen iyo xamaasad, qaylada goolka daqiiqadihii ugu dambeeyey la dhaliyey, buuqa taageerayaasha iyo farxadda aan la sifayn karin ee malaayiin qof oo daawanaya. VAR ayaa si tartiib tartiib u beddeshay. Goolashu hadda waxay isu beddeleen kuwa aan loo dareemin sidii hore, sababtoo ah qof walba waxa uu sugayaa go'aanka ugu dambeeya ee VAR-ta. Mararka qaarkood ciyaaryahan ayaa gool dhalinaya daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta, balse taageerayaashu waxay yidhaahdaan, "Waxaan rajaynaynaa in goolkan la aqbalo." Tababarayaasha, ciyaartoyda iyo taageerayaashu waxay qirayaan inayna u dabaaldegayn si xooga sidii waagii hore oo kale, sababtoo waxay og yihiin in garsooruhu uu hubin doono, mararka qaarkoodna goolkaasi la diidi doono. Dabcan FIFA waxay doonaysaa in kubadda cagta laga dhiga mid cadaalad ah. VAR-tuna dhab ahaantii waxay qaadatay mid ka mid ah waxyaabihii ugu quruxda badnaa ee ciyaarta, waana dareenkii iyo xamaasaddii imaanaya xilliyada ay dhacayaan dhacdooyinka lama filaanka ah iyo ilbiriqsiyada ay dhacayaan waxyaabaha cajiibka ah. Saaxiibayaal, haddii aynu si cadaalada uga hadalno, VAR-tu dabcan ma ahan mid dhammaanteedba xun. Waxaa lagu saxay qaladaad waaweyn oo cadcad, sida offside-yo muuqda, ciyaaryahan si been abuura isu tuuray iyo qaladaad halisa oo dhaawac keeni karay. Haddii aysan jiri lahayn VAR-na, dabcan waxaa dhici lahayd kulamo waaweyn in loo go'aamiyo si cadaalad darro ah. Marka loo eego aragtida guud, teknolojiyaddu ciyaarta waxay ka dhigtaa mid saxa, waana arrin wanaagsan, sababtoo ah inkastoo kubadda cagtu ay ku dhisan tahay xamaasad iyo farxad, weli waxaa jiray wakhtiyo la yaab leh. Tusaale ahaan, koobkii adduunka ee 2010-kii, ciyaaryahankii Nigel de Jong waxa uu ku dhowaaday inuu lafta xabadka jebiyo Xabi Alonso, isagoo laad xoog leh ku dhuftay. Waxaa jira dhacdooyin kale oo badan oo dadka qaarkood ee ciyaaraha daawanaya ay yidhaahdaan, haddii markaasi aan haysan lahayn VAR, wax cajiiba ayaa dhici lahaa. Kooxdaydu way soo laaban lahayd, goolkana laga diiday waa laga yaabaa in la aqbali lahaa, ama dabcan goolkii khaladka ahaa ee nalaga dhaliyey waa la diidi lahaa. Laakiin sida loo adeegsado hadda waa dhibaato. Halkii lagu sixi lahaa qaladaadka yaryar ee muuqda, VAR waxay noqotay baaritaan wakhti dheer qaata, taasi oo luminaysa wakhti dheer iyo xamaasaddii ciyaarta. Dadka qaarkood waxay soo jeedinayaan in la adeegsado xariiqimaha offside-ka oo ah kuwo dhumuc waaweyn si weeraryahanku u helo fursado dheeraada. Dadka qaarkoodna waxay qabaan VAR in lagu fiiriyo oo keliya khaladaadka waaweyn ee muuqda. Dadka qaarkood waxay kaloo soo jeedinayaan in wakhtiga ku baxaya la xadido. Haddii wakhtiga hubintu uu qaato wax ka badan 30 ilbiriqsi, waxaa la soo jeedinayaa go'aankaasi inuu noqdo mid la qaato go'aankii hore, taasoo micnaheedu yahay haddii kubad lagu taabtay gacan, hal daqiiqa kadibna gool la dhaliyo, inuu goolkaasi noqdo mid aan la celin karin ama la baabi'in karin. Haddii qalad la sameeyey 30 ilbiriqsi kadibna gool la dhaliyeyna, goolkaasi waa inuu ahaadaa mid jira. Waxaa kaloo ay soo jeedinayaan teknolojiyadda lafteedu cadow ma aha ee waa in loo maamulaa sida saxda ah loona adeegsadaa xilliga dhabta ah.